Dhacdadii ugu murugada badnayd ee ka dhacda gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Edina. Haddaba dhacdada naxdinta badan ee gilgishay bulshada gobolka Minnesota ayaa timi kadib markii wiil 26 jir oo lagu eedeeyey inuu rasaas ku furay aabihii kadib muran qoys ah oo sii xoogaysanayay muddo dheer kasoo dhexeeyey. Ninkan oo lagu magacaabo Maxamed Xaaji Faarax, kana soo jeeda magaaladan lagu magacaabo iyana Brooklyn Park, ayaa la sheegay inuu hub rasaas ka xaday dukaan hubka lagu iibiyo, kadibna uu si deg deg ah aabbihii oo guriga jooga uu ku soo laabtay, kadibna uu ku fuliyey toogasho. Goobjoogayaal ayaa sheegay in xiriirka aabbaha iyo wiilka hore uu ahaa mid khilaafa badan, islamarkaana ay ku jirtay hanjabaado hore oo dil ah oo wiilku ugu hanjabayey inuu aabbihii dili doono, balse lagama filanayn inuu sidan dhaqsada badan uu aabbihii sida arxanka daran uu toogan doono. Booliiska ayaana ugu dambeyn ninka soo qabtay oo markaasi gobolka gudihiisa ka dhex qabtay, isagoo damcay inuu markaasi baxsado. Ninkan ayaa wajahaya dacwado culus oo ay ka mid yihiin iskuday dil iyo sidoo kale haysashada hub sharci darra ah, xatooyo hub. Arrintan oo ah markaasi arrin si weyn haddii ay isugu biirto uu la kulmi karo ciqaab aad u adag.
Intaysan toogashada dhicin oo xabaddu dhicin oo rasaasta laisku furin, waxaa dhacay dagaal gacan ka hadal ah. Ila daawo videogan soo socdo, daawo, then you will see say wax u dhaceen. Asalaamu calaykum.
Bitch ass nigga.
Gacan ka hadalka kabacdi, xoogaa feer la isdhaadhaafsaday, la isjiijiiday xoogaa yar kabacdi, maxaa ka dambeeyey? Piu, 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 piu. Ila daawo marka wixii meesha ka dhacay, ila daawo. After piu piu, dhaawac qoorta, dhiigga, rafaadka, ila daawo insha Allah.
Muuqaalka ma wada sii dayn karo. Horto dhacdana arkay maanta in meelo badan la wareejinayay muuqaalka, yani waxa weye xabadaha dhacayo YouTube-ka ii diidayo, sidoo kale toogashada live-ka ee wiilka aabihii uu tooganayo, sidoo kale waxaa ii diiday YouTube-ka oo markaa ayada aana ogolayn, laakiin waxaa kasoo daawan kartaan Facebooka iyo sidoo kale meelo badan oo qaybo kamid ah TikToka aan ku arkay asaga laftarkiisa in warbixinadaas ayagoo Ingiriisi ah weliba si yacni meesha ayada dhacdada aad uga aragtid yani loogu soo gudbiyey. Horta Maxamuud Xaaji Faarax oo ah wiilka haddeertan aad arkaysiin, aabihiis sidaas arxandarrada ah yani waxaa u toogto u dilay, intii uu dilin ka horna sidaa aragtay, yani waxaa weye feerka inta ula dhacay kadibna yani ka takhalusay. Waxaa la sheegay horta wiilkan yani dhalinyarada ah, saad arkaysiin, in yani waxaa weye aabihiis yani waxaa weye madaxa uu ka toogtay, weliba magaalada markaa iyada sida la sheegay gobolka Minnesota, yani magaalo kamid ah oo la dhaho Edina ee gobolka Minnesota ayaa yani waxaa weeye macnaha waxaa weye ay ku sugnaayeen qoyska. Booliska ayaa sheegay in Maxamuud hubka iyo rasaasta, sida hadda muuqaalka aad ku arkayseenbo, yani waxaa weye uu ka soo qaatay 30 ilbiriqsi, yani waxaa weye ka hor intuusan dilay aabihii, in yani waxaa weye uu ka soo qaatay hubka rasaasta meel lagu gado, hubabka iyo rasaasta meel lagu gado, in intuu ka soo qaatay marka ayadana aabihii madax uu ka toogtay. Haddaba marka waxaa la isweydiinayaa oo weliba meesha ayada ah yani la iska weydiinaya, wiili aabihii maxay isku qaban karaan? Maxayna tahay waxa keeni karo wiili aabihii marka ayada intay isqabtaan in wiilka aabihii marka ayada uu madaxa uu ka toogto? Waxaa marka aadka la iskula dhexmaraya waxay tahay sababaha keeni karo. Waxaa marka aan muxuu ahay aniga aan bal isku dayay inaan bal soo ogaado khilaafkan aabbaha iyo wiilkiis ka dhexeeyo waxa keeni karo ee sababi karo waa maxay khilaafka. Marka waxyaabaha keeni karo in wiil iyo aabihii gebi ahaanba isku dhacaan ilaa heer yani waxaa weye rabshad gaarto, waxaa yani gebi ahaanba yani kamid noqon karo kow, marka koowaad, khilaaf muddo dheer socday. Sida hadda muuqaalka aad ku arkaysaybo, waa khilaaf ka dhexeeya aabihii wiilkiisa muddo dheer inay iskhilaafsanaayeen. Kadibna marka ayada wiilka uu ahaabo shaksi aabihii yani waxaa weye in badan xitaa isku gacan qaadi jireen, sida yani waxaa weye marka ayada la xusay, haddii xiriirka aabe wiil uu yani waxaa weye wiilka uu horay u ahaa mid yani waxaa weye aad u xun, murugo yani waxaa weye joogta iyo xanaaq, yani waxaa weye ixtiraam la'aan uu marka ayada waxaa weye uu ka dhexeeyey, waxaa dhici karta in khilaafka marka ayada wiilkii aabihii ka dhexeeyey uu sababi karo in yani dilka marka ayada maanta dhacay aad arkaysid uu meesha yani waxaa weye gebi ahaanba ka dhacay. Midda labaad oo aniga waxaa weye marka aan muuqaalka isaga arkooday aan yani waxaa weye bal isiri cadaadis maskaxeed ama cudur nafsiyadeed oo marka ayada ah jiro. Qofka haddii uu la tacaalayo arrimo sida niyad jab, xanaaq xaddhaaf ah ama yani waxaa weye cudurro kale oo.
Oo dhimirka ah waxaa dhici karta inuu go'aan degdeg ah uu yani waxa weye oo halisa u qaato, kadibna marka ayada ay shaydaan iyo naftiisa ugu sheekeeyaan in marka ayada yani dilka marka ayada u geystay uu gebi ahaanba u geysto. Waa cadaadis maskaxeed oo saaran iyo sidoo kale cudurro dhimirka oo neefso yani waxa weye qofka asaga marka ayada saaran ayaa keeni karto. Rabshad hore yani waxa weye uga jirtay qoyska dhexdiisa oo marka ayada noqon karto haddii qoyska horey uga jiray dagaal ama handadaad, yani waxa weye arrintu waxay u fududaan kartaa inay yani waxa weye ixtiraam uusan imaanin aabbanimo iyo weliba la yidhaahdo yani waxa weye aabbaha marka ayada ha laga takhaluso. Kolley sababta marka ayadaan u leeyahayna rabshad hore u jirto waxaa ka mid ah in aabbaha iyo hooyada isku dhacsanaayeen. Aabbaha iyo hooyada hadday isku dhacaan, badanaa ciyaalka waxay badanaa dhankooda ay maraan hooyada, aabbahood ileen lama saftaan. Xaalad deg deg ah oo muran kulul ah oo marka ayada laga yaabaabo in horaan wixii hore ee afkoo keliya iska dhihi jireen erayo, kadibna ay kala tegi jireen. Badanaa waxaan u malayaa Soomaaliya dad ka imaaday way arkeen baan u malayaa kuwa aabbayaashood garaaceen way jiraan. Qoysas ani aan aqaano oo waxaa jira aabbahood garaaceen. Bisabab waa maxay? Hooyada in aabbaha uu la guursadoo kale kow, in yani waxaa weeye aabbuhu uu yahay nin caada qaata, reerka aan biilaynin, yani hooyada mar walbana markay isqabtaan ilmaha iyo waxaa weeye hortooda yani ha isku dagaalin iyo waxaas aysan kala garanaynin, ilmaha ay yani arkayaan hooyada iyo aabbaho yani isdagaalayo, kadibna hooyada ay yani liidayso aabbihii reerka dhanna, ay ku tilmaamayso ereyo xunxun, yani waxaa waxyaala qaar gacanqaad u qaadayso. Maxaa dhacaya marka? Ilmihii inay isdhahayaan kani aabbihiidiin maahee, hooyadiin un ka difaacda, hooyadiin waxa dhankeeda mar walba la jira. Hooyadoo dee u arkaan inay tahay shaksiga keliya ee markaas yani waxaa weeye reerka yani waxaa weeye marka ayada matalayo. Haddaba marka helitaanka oo yani ninka dhalinyarada uu soo helay hubkana ayada laftirkeeda, inkastoo hadda booliska ay wadaan baaritaanka halka uu hubka ka soo qaatay, dukaanka uu ka soo qaatay, in gebi ahaanba isagana baaritaan lagu wado, oo weliba haddeertaan la leeyahay baaritaanka isaga yani waxaa weeye waxaa la doonayaa hubkaas sida fudud sababta ay ugu wareejiyeen ninka dhalinyarada ah, weliba isagoo xanaaqsan ay ka dareemi karaan waa maxay, in su'aalo badan ay ka taagan tahay. Haddaba marka waxaa lagu leeyahay marka helitaanka hubka isaga laftirkiisa wuxuu sababay in yani wiilka dhalinyarada uu aabihii marka ayada u dilo. Marka xaaladuhu dalka Maraykanka ka jira maalmaha dambe aad bay isku soo tarayaan. Soomaalidii haddii Trump ay laga cabanayay iyo muxuu ahaayey ajaanibtii kale, weliba lalahaa dagaal baana lagu soo qaadaya xag diin iyo xag yani waxaa weeye islaamnimo nacab iyo soomaalinimo nacab lagu soo qaadayay, hadda sheekadu intaa way ka tagtay, waxay maraysaa yani waxaa weeye wiil aabihii u arkabo inuu yahay yani inuu asaga yani waxaa weeye nafta u dhaafiya. Bal ka waran adigaan ku weydiinaya, haddii maanta aabbihii adiga ku dhalay aad nafta dhaafiso, weliba yani waxaa weeye isagii yani waxaa weye intaasoo yani sano ku sugayay, saa yani asaga intifaac yani waxaa weeye aad garabkiisa uga soo muuqato, bal ka waran. Midda ugu weyn oo haddeertan aan u sababay waxay tahay in aabbaha iyo wiilkaba ay ahaayeen qolyo daraagga iyo balaayada jinna isticmaalaan. Badanaa dadka noocadan oo kale ku dhaqaaqo, weliba naftooda ay gaadhsiisay xitaa aabihii inuu dilaa qofka, yani waa qof naftiisii mar horeba u dhiibay, isku dhiibi weeye inuu daraag u isticmaalo. Qofka hadduu balwadda ay ka badatana wuxuu samaynaya xitaa isma ogo. Muuqaalka bal adigaan kaga tegaya, afkaartiina waa inoo muhiim. Intaan muuqaalka mid xigan kulmi doon, muuqaalka meel gaarsiiye.